Xuska maalinta afka Soomaaliga 21-ka Februari ku aadan ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Maxamuud Dulyadayn ayaa haya faahfaahinta warkaasi.
Afka waa u halgamayaa, hadduu eray ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hara ku qodayaa, marna Harar ku tolayaa, marna hoo ku tarayaa, marna hiil ku gelaya.
Markana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan labadan magaalo ee mataanaha iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa si aada uga soo qayb galay xafladani. Xafladani waa ay ka duwan tahay xaflad kasta oo kale, sababtoo ah waxyaalo badan ayay uga duwan tahay. Waa xafladda keliya ee afka Soomaaliga la xuso, laguna tashto, laguna dhiirigeliyo waalidiinta iyo macallimiintaba inay af Soomaaliga dadka baraan. Sidoo kalena dadka da'da yar ee ku dhashay waddankani Maraykanka waxaa lagu dhiirigeliyaa laguna booriyaa in af Soomaaliga ay ku hadlaan ayna qoraan, sidoo kalena ay bartaan, uuna yahay afkooda hooyo ee saxda ah, kaas oo ka duwayo dad walba. Xafladda dhexdeeda waxaa lagu sheegay in dadku ay ku kala duwan yihiin luuqadaha ay ku hadlaan, qofkii Af Soomaali aanan ku hadlinna uusan dee wax badan ka duwanayn qowmiyadaha kale ee noo eg af Soomaaliga aanay ku hadlin, sida qowmiyadda Oromada iyo dad kale oo badan oo dalkaasi Ethiopia ka soo jeeda.
Munaasabadda tan iyada ah oo lagu magacaabo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, ma aha dadku say isugu khaldaan wax Soomaalida u gaara. Tan 21-ka February, bisha Febraayo 21-keedu siduu ku yimi? Tusaale ahaan, maalinta tan waxaa uu adduunka oo dhan buu ka dhaxeeyaa waddamada, ummad kasta oo af leh ayaa UNESCO, oo ah laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha sayniska, waxbarashada iyo dhaqanka, oo UNESCO la dhaho, ayaa 1999-kii waxay u jidaysay adduunka ugu dhawaaqday in ummad waliba afkeeda hooyo ay maalintaa 21-ka February xusaan.
Soomaaliya dadka madaxda noo ah oo madaxweynayaashii iyo wasiiradii iyo markay khudbaynayaan baa waxay leeyihiin Soomaali bay la hadlayaan, la rabaa inay xukumaan. Baa waxaan idhi waxay leeyihiin waxaana lakaga baahan yahay waddanka security inaan u keenno security, waxaana laka rabaa good governance inaan samayno, waxaa la rabaa waddanka inaan u maamulno si transparent ah. Islaanta caanaha ku gadanaysa suuqa Bakaaraha wuxuu sheegayo muxuu sheegay bay leedahay, maba taqaan soo maha. War Af Soomaali ku hadla, waa ammaan ma aha inaad ku hadashid af kale. Waa Ingiriiska waad baranaysaa, waad ku hadli kartaa, mushkilo ma leh, waa luqad wanaagsan. Carabi haddaad taqaanid okay way fiican tahay, laakiin afkaaga ka sii fiican, afkaaga ku fan oo isqaadqaad markaad ku hadlaysid. Waxaan wax cusub ma aha Soomaaliya. Maxamed Macallin baa hadda halkaa fadhiya oo waagii xornimada loo dagaalamayay dadkii joogay ka mid ah, isagaa nooga sheekeynaya. Wuxuu dhallinyarada say u badan yihiin rabta markii xornimada la qaato Talyaaniga inay la shaqeeyaan. Marka waxay isku dayaan sida Talyaaniga inta u labistaan af Talyaani iyo Ingiriis, Af Soomaali iyo af Talyaani isku dhex qasan bay ku hadlayaan, way ku faanayaan. Waxaa jaahilnimo wey taas.
Maraan la hadlaayey qolyo halkan jooga waxaa ka mid ahaa maansadii: dhul iyo ciid baan lahayn, hidiya dhaqan baan lahayn, dhawaaq noo gaara iyo af dhumuc weyn baan lahayn. Hooyadu dhidib bay ahayd, dhabteedaa lagu fadhiyey. Yacni waxaan ku cabiray, yani waxa inagu taagnaayo noo ahaa aasaas dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah: tarbiyad, luqad, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaq, mustaqbal dambe oo dhiso hooyada. Marka xoogaa markii waxaan is warniyo ama odayga laftiisa la ilaaweeyo, odayga laftiisa uusan door lahayn. Marka waxaan rabaa laba maahmaahood hooyadu iyadoo sidaas tahay gurigu isku tegsanaanta inuu qeyb ka yahay.
U hiili afkan dan hadda halkudhega ah. Ma aha sanadkan iyo sanadadii hore inuu ahaaye, waa qorshahayay ku jirtay inaan isku dayno inaan u hiilino. Marka sanadadii mid ka mid ah, ma xasuusta sanadku ahaaye, ayaa waxaan xasuustaa inaan dugsiyada tagnay, weliba dugsiyadan ku tuhmayno inay ardayda Soomaalida ku badan yihiin, ama ha ahaato kuway ardayda Soomaalidu ay maamul ku leeyihiin, ama ahaato dugsiyada dadweynaha ee ay ardayda Soomaalida ku tegan yihiin. Kiibaan markaa fasaladii baanu tagnay, qaar naga mid ah ardaydii baanu la hadalnay. Markii dambena dugsiga dhexdiisa ayaan barnaamijyo ugu sameynay gelinkii dambe waxaa.
Midda kale oon barnaamijkan ku xasuusto waxaa weeye dad badan oo af Soomaaliga usoo halgamay, buwaag maxaa la dhahayay ka qoray. Soomaali markii la joogay macallimiin ahaa, taariikhda af Soomaaliga yaqaana ayaan fursad u helnay inay noo yimaadaan.
In la xoojiyo afkii Soomaaligaan rabnaa, lagu hadlo, ilmihii bartaan, dadka waaweyn la baro, nin walbaba uu xaaskiisa baro, oday walba islaantiisa baro, ilmaha la baro. Haddii kale ilmihii way ka lumaayaan oo hadhow dibu noqosho waddankeenii kama maarnay haddaan u noqono. Annagoo waa haysanaa, waa jiidnay, waa waxay dhaheen aan tegaynaa, dhib waay.
4 jir iskool dhigtaa af Soomaali la baro. Awal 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 lama aqoon jirin, abeesiyaad iyo macalinka mahadale.
Qofka taageeraya asagay anfacaysa oo ummaddiisa ama afkiisa ku faanaya. Asalaamu calaykum.
Ummad walbana waxaa looga soocaa ummadaha kale afkooda hooyo. Maxamuud Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.